Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a waxgaradka gobolka, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ayaa ujeedkiisu ahaa mahadcelin dowladda federaalka Soomaaliya looga mahadcelinayay mashaariicda horumareed ee ka fursay gobolka Sanaag. Waxayna bulshada gobolka Sanaag si aad ugu mahadceliyeen wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, iyagoo ugu baaqay xildhibaanada kale ee gobolka kasoo jeeda inay ka qayb qaataan horumarka gobolka, islamarkaana ay ku daydaan wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre iyo wasiirka arrimaha qorsheynta, waxaan uga mahad celinayaa kow, midaynta Jaamacadda Maakhir iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad oo ah diyaaraddii keentay dawooyinka coronaviruska oo wax badan ka qabatay deegaankan ama ka caawintay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu in aanu ka faa'iidaysano fursadaha dowladdayada Soomaaliyeed ayna siisay. Soomaali weyna waxaan leeyahay, hoggaanka maanta dalka haysta oo Farmaajo iyo Khayre, 4 sano ugu dara, 4 sano, 4 sano.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa wasiirka arrimaha qorshaynta iyo maalgashiga, mudane Jamaal. Waxaanu ka filaynaa in mashaariicdii tiileyna in lasii falkiyo iyo kuwo kale cusub.
Waxaan halkan uga mahad soo dhaweynayaa, u mahad celinaynaa waxqabadka la taaban karo dowladda federaalka ah ee ka qabatay gobolka Sanaag guud ahaan iyo wasiir Jamaal ahna xildhibaanka, xildhibaan Jamaal ahna wasiirka qorsheynka, Ambassador Jamaal Maxamed Xasan, oo ah ninka gobolka ku matalayay guud ahaan siyaasadda oo hawshaa soo fududeeyey kana soo shaqeeyey. Aad baa uga mahad celinaynaa. Mashaariicda ka socota degmada Dhahar Highland oo wadooyinka laga dhisayo Sheerbi iyo Dhahar, suuqa laga dhisayo, ambalaaska, dhammaan hawshaas ay fududeysay xafiiska ambasadorka xildhibaan wasiir Jamaal Maxaa Xasan.
Waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka ah wixii ay ka qabatay oo ugu horeyso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ay mataanoobeen Jaamacadda Maakhir ee gobolka Sanaag. Dadkii ka soo shaqeeyey arrintaas oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya iyo, maxaan ku yidhahdaa, ra-iisul wasaare Khayre, wasiirka waxbarashada, wasiirka qorsheynta. Waxaad noo qabateen waxyaalo aan horey nolol ku qaban jirin ayaanu leenahay. Waxaan ugu mahad celinaynaa oo kale deeqihii ay siisay waddada Ceeldaahir dowladda federaalka ah oo insha Allah sanado hore ay siisay. Haddana dowladda waxaan uga fadhinaa deeqihii hore oo ay siisay waddada inaanay wixii maqnaana oo soo dhammaystirto, wax horlena inay noogu deeqdo. Aad iyo aad baanu dowladda uga codsanaynaa barnaamijkaas.
Waa markii ugu horreysay 30 sannadood wax dowladda dhexe ka yimaada ay soo gaadhaan gobolka. Waxaan kaloo mahadcelin gaara u gudbinaynaa Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta qaranka, oo wax badan oo gobolka ninka siyaasadda ku matala ah, waxyaabo badanna soo fududeeyey, mashaariic oo laga fuliyey meesha la yidhaahdo degmada Dhahar, sida suuqa, solar light lamp iyo wadooyin. Waxyaabaha aan ka sugayno haddeer waxaa ka mid ah wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, qalabaynta airportka Barameed oo ballanqaadka laga hayo dowladda.
Maxamed Axmed, SBC, Baran.